رمضان رمضان كريم.
الحمد لله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed. Barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed waxa aynu si toos ah uga soo tebinaa telefishinka Somali Cable xaruntiisa London. Barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed waxa aynu kaga hadalnaa maalin kasta oo maalmaha bisha Ramadaan ee barakeysan ka mid ah salaada taraawiixda juska lagu tukanayo aayad ama aayado ka mida aynu soo dooranay. Aayaddaasaynu waxaynu akhrinaa akhris ahaan, kadibna axkaamta tajwiidka ee ku jirta ayaynu tilmaanaa, macnaha guud ee aayaddu ay leedahayna waynu sheegnaa. Waxaynu joognaa maalintii 23aad ee bisha Ramadaan, sanada 1437 hijradii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Maanta juska 23aad aayadda aan idinka soo doortay ayaa waxay tahay, walaalayaal: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. أمن هو قانت. أمن nuun waxaa miim shadan, miimka shadanna miqdaarkiisa horeynu u sheegnay oo waxaa la rabaa inaad miqdaar alquna aada la timaadid. Aman oo aanad ka degdegin. Aman huwa, nuun reeban ha ka dambeyso, waxa uu noqonayaa idhaar xaqiiqi. Aman huwa qaanitun, qaafka iyo alifkiisaba waa la isla weyneynayaa. Qaanitun a tanwiin bacdaha hamza waa idhaar xaqiiqi, waa inaad idhaarisid. Aanaa medka halkan ku jira waa med waajib muttasil. Med waajib muttasil afar ama shan xaraka ayaad jiideysaa. Aanaa waa waajib inaad jiiddo oo shaqal dheerinimo dhaafiso, waana mutasiloo xarfulmadkii iyo hamsadii baa hal kelmad wada galay wey. Aanaa alleyli saajidan wa saa saa siinka iyo alifkiisu way isla yaraanayaan, maadaama siinku uu xaraf yar yahay, alif medkuna uu raacayo oo markaas uu la yaraanayo. Saajidan waqaa'ima, tanwiin bacdaha waaw, waxa weeye idqaam naaqis ama idqaam maca algunna ama biqunna, hadba kaad u taqaan. Saajidan waqaa'ima, qo wa waqo, wowguyuu kaa weynaano wo uusan kaa noqon, waqo wa oo yar, qaaima, qaafkiiyo hamsa, qaafka iyo alif madku way isla weynaanayaan. Madka halkan ku jiraana waxa weeye almad alwaajib almutasil, afar ama shan xarakaad jiideysaa sida caamka ah. Duruq kaleeto oo qaabab kale u hadashaana way jirtaa, oo waxaad arki doontaa iyadoo laleeyahay saddex baa la jiidi karaa, iyadoo lix la gaarsiinayo ishbaacan. Meesheedaynu ku arki doonaa insha Allah marka aynu u noqono casharadeenii qurxinta Qur-aanka biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Yaxdaru alaakhirata, yaxdaru ra-da waad weyneyneysaa, alaakhirata ra way weyn tahay iyaduna, oo ra godan iyo ra kordhigan waa la weyneynayaa. Wayarjuu ra reeban oo kordhi ka horeeyo weeye, waad weyneyneysaa. Wayarjuu raxmata rabbih, ra raxmata ra oo weyn oo yar, raxmata ay rax kaa noqon oo kaa weynaan, raxmata rabbih. Qul hal rabbihi waxaa ku jira halkan sila suqraa ama yaa sagiira, hadba kaa u taqaan. Sila suqraa haddii aada xiriirinaysid ayay waxay noqonaysaa mad dabiiciya sidiisii oo kale, haddii kaleetona way dhacaysaa marka lagu istaagayo. Meeshan oo kaleetona waxaa Alwaqfu awlaa baa la yidhahdaa, inaad ku istaagto ayaa mudan oo habboon. Wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Yastawi aladiina, ya-daas wii ahayd waa ay dhacaysaa oo wowga hoos dhigiisa iyo laamka shidan ayaa la isku qabanayaa. Qul hal yastawi, hal ya laam reeban oo ya ka dambeyso waa la idhaarinayaa laamtaas, laamu hal. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Caynka bacbacadiisaad muujinaysaa, bacbacat alcayn iyo beyniyada uu leeyahay sifat tawasud, yaclamuun iyo laa yaclamuun labadaba. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Inamaa nuunka shadan, yatadakaru ra'da weynideeda, ulul albaab ba'da u dambeysa marka aad ku istaagtid qalqaladeeda iyo halkaa inuu kasoo baxayo albadel caarid lisukuun oo 2, 4 iyo 6 intaba aada jiidi kartid. Axkaamta tajwiid ee aayadda ku jirta markaynu intaa kaga harno, macnaha guud ee aayadda aynu ka dheehanaynaa waxa uu yahay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Mid habeen oo dhan taagan oo aanaa alleyl qiyaam qaa'imahoo taagan oo Ilaahay baryayahoo qaanit ah oo Rabbi adeecaya oo daaco Rabbi habeenoo dhan la taagan oo saajid la ahoo la sujuudsan oo daacada Ilaahay u taagan, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, kaasoo aakhiro shidadeedana ka digtoonaanoo ka feejigan, raxmadda Rabbi iyo jannadiisana raadinaya, kaa iyo mid kaleeto miyay siman yihiin weeye macnuhu. Midaan intaaba samayn iyo kan sidaa yeelayaa hadhowma meel bay wada gelayaan? Dadkaa dadaalay ee saxaabo leh, ee taabiciin leh, oo Ilaahay uu yani wanaajiyey, ee ambiyo leh, ee shuhado leh, yacni wanaagga ay sameeyeen iyo dadkaa wanaagsan ee mu'miniinta ah wixii wanaagsanaa ay sameynayeen oo habeen iyo dharaarba ay Ilaahay u sameynayaan oo sujuud iyo qiyaam iyo daacoo dhan ay la imanayaan, mid intaa sameeyey iyo midaan intaa midna samayn miyay siman yihiin? Ma isku meel bay tegayaan? Ma isku sibaa loo abaalinaya? Macnaha waxa weeye, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Camal baa aakhiro lagu kala hormaraa. Haddaanad camal la iman, haddaanad wanaag iyo khayr iyo fiicnaan adduun oo camal aad ku wanaagsanaatid oo ku fiicnaatid aanad la imaan, camal aakhiro ku anfaca haddaanad hormarsan, aakhiro inaad dadkaa meel la gasho oo aad maca anabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa aada rafiiqooda noqotaa ma dhacayso haddaanad shaqadan mid lamida samayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamed baa laleeyahay sala allahu alay slam, waxaad ku tidhaahdaa kuwa wax og iyo khabar moogayaashu may siman yihiin? Kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn, culummada iyo juhaashu ma siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Waxa waano qaata oo xusuustu ay deeqdaa oo xasuusintu ay ku filan tahay oo ay wax tartaa waanadu dadka caqliga iyo dareenka iyo qalbiga caafimaadka qaba leh oo ulul albaabka loo yaqaano. Macnaha guud ee aayadda aynu ka baranaynaa inahaas ayaynu kusoo koobaynaa. Walaalahayga qiimaha badanow, waa barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed oo aynu ugu talagalnay maalin kasta oo maalmaha bisha Ramadaan ka mid ah juska salaada taraawiixda lagu tukanayo inaynu aayad ama aayado ka mid ah ka dooranno, kadibna aayaddaas aynu axkaamta tajwiid ee ku jirta tilmaano, aynu dul istaagno, deetana macnaha guud ee aayadda aynu ka baranayno ama ka dheehanayno aynu si guud maroo guud u sheegno, maadaama aysan cashar tafsiira ahayn oo aynan hoos ugu sii daadegayn oo aynan jus-iyaadkii aayadda dul istaagayn iyo asbaabtii iyo sabab nasuuladii iyo wixii la mid ahaa, ay tahay uun guudmar hadafkeedu yahay inaynu qur-aankii la noolaano oo nolosheenna manhaj uu u noqdo. Qur-aanku waa manhajkii nolosha, isaga ayaa hagihii nolosheenna ah qur-aanku. In Ilaahay ina ka dhigo kuwo Qur-aanka la noolaada kuna noolaada, noloshoodana Qur-aanku uu hago. Walaalayaal, barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed oo maalin walba oo bisha Ramadaan ka mid a maalmaheeda aynu sida tooska ah telefishinkeena Somali Cable uga wada daawana uga qaadanaynay ee aan idinka soo tabinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar, xalqadii maanta 23-kii bishii Ramadaan ee juska 23aad aayadda ka midkaa aan kusoo dooranay ee Suurat Zumar aayadeeda 9aad aynu kaga hadalnay, intaas ayuu inuu ku egyahay. Inta aynu xalqadeena beri toole 24-ka bisha Ramadaan 1437 hijrada Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam iyo juska 24aad aayadda aynu kasoo dooranay ku kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamadoo idinkaga tegayna fii ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.